Gobolka waxaan ku horeyneynaa Bari. Isku Shuban, degmada Isku Shuban waxay leedahay 100 booyadood. Ballidhidin waxay leedahay 50 booyadood. Qandala waxay leedahay 100 booyadood. Fayn waxay leedahay 50 booyadood. Carmo waxay leedahay 50 booyadood. Xaafuun waxay leedahay 200 booyadood. Totalka waa 550 booyadood biyaha laga dhaamin doono gobolka Bari. Karkaar, gobolka Karkaar, Rako waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Shaxda waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Xumbays waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Bayla waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Dhudhub waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Waaciye waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Qardho waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Totalka gobolka Karkaar 600 oo booyadood. Gobolka Sool, Laasacaanood waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Xudun waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Taleex waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Awrboogeys waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Boocame waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Totalka gobolka Sool waa 400 oo booyadood. Gobolka Nugaal, Garowe waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Burtinle waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Dangorayo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Ayl waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Godob Jiiraan waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Totalkuna waa 500 oo booyadood. Gobolka Mudug, Gaalkacayo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Tawfiiq waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Jariiban waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Saaxo waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Mudug baan weli ku jirnaa. Galdogob waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Bur Saalaxna waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Totalka biyaha Mudug laga dhaamin doono waa 550 booyadood. Sanaag, gobolka Sanaag baan gelaynaa. Baran waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Ceel Buug waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Laasqoray waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Fiqi Fuliya waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Xingalool waxaa laga dhaamin doonaa 80 booyadood. Yubbe waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Baraagaha Qol waxaa laga dhaamin doonaa 80 booyadood. Totalka gobolka Sanaag biyaha laga dhaamin doonana waa 460 booyadood. Gobolka Cayn, Buuhoodle waxaa laga dhaamin doonaa 200 oo booyadood. Gobolka Raas Caseyr waxaa laga dhaamin doonaa 250 booyadood. Gobolka Haylaan waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Buraan waxaa laga dhaamin doonaa 80 booyadood. Ceelaayo waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood. Totalka biyaha Haylaan laga dhaamin doonana waa 230 booyadood weeyaan. Guud ahaan biyaha laga dhaamin doono deegaanada Puntland waa 3610 booyadood weeyaan. Insha Allahu gargaarka iyo dadaalka iyo la tacaalidda xaaladda abaartu waxaan ku jirnaa dadaal run ahaantii aada u xoogan. Gudiyada saddexda qaybood waa shaqeynayaan. Guddigii dhaqaalaha waa shaqeynaya, guddigii wacyigelinta wasiirka warfaafinta ugu hogaaminaya waa shaqeynaya, guddigii iskudubaridku waa shaqeynaya. Insha Allahu abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga qaadi doona, laakiin dowladdu dadaal xoogan bay ku jidhaa haddii la idmo. Biyaha waxaa insha Allahu noo xigi doona haddii la idmo wixii kale ee hadday ahaan lahayd ama cunno qaybin ama calaf ama dadaalo badan oo kale insha Allahu. Sidoo kale ceelashii in la sameeyo iyaguna haddii alla shaqadii gacanta lagu hayo.